Rag iyo bilcaanba waad salaamantihiin, aad iyo aad waad idin salaamaya, aad baad u mahadsantihiin dadka inta iskugu imaado tirada badan. Waxaa waaye, waxaan ka hadlayaa reer Wajeer isbahaysi. Isbahaysi beryahan waxaa la dhahaa isbahaysi, isbahaysi, isbahaysi. Maxaa lagu wadaa? Isku hooyaan nahay waay, macnaha isku hooyo waxaan nahay, isku hooyo. Hoggaan Wajeeraan, reer Wajeer hoggaan ay leeyihiin oo kana aan heenan aqoonsanayna ma jiro. Reer Wajeerow, labada hasha, labada geel jecel libaaxa cuno, dhacda libaaxa ku dila. Ninkaasna hala jirin, ninkana hala jirin, ka daaya dadka sidaas oo iska ilaaliya. Cawada shir baadna keenteen, shir baadna keenteen. Gaarisa kii baadna iyo Wajeer shir baadna keenteen, waxaadna tusteen gafanaanigi sanadkana na tusteen, ninkaa dhakhtarkee odaga oo quruxda badana na tusteen. Waxaan dhahay hoggaanka sanadkan.
Nasema pongezi wale ambayo wameandaa hii karamu ambayo imefana sana, kwa sababu sio rahisi kuleta watu umati kama pamoja na kufanikisha kwa iftari nzuri. Nikirudia upande ya lengo ambayo umetuleta hapa, kwa hakika sisi wale ambao tuko hapa ni kama tuko jamii moja, familia moja, kwa sababu hii ni timu ya Jubilee ambaye governor ni Dr. Hassan, deputy ni Mwalimu Salel, Senator Adan Umar Eno na wale wengine pamoja.
Hassan and your friends, Mr. Abdi and Eno. Eno, I know him personally. We contested together in Jubilee when we were in KTN and TNA. TNA. Waad ogsoonta meeshaan ani ka imaaday. I'm Jubilee grandmother. Sababu intay weli gabar istaagin anaa horta u istaagay Wajeer 1997. Waxaad dhahdeen naagta mawaalanta ninkeeda muu naga qabsado, laakiin waxaan anii sheegi hayaa, haddaan markaa lii dooran lahaa Wajeer maanta qaylo ma jiri lehen saas, laakiin Ilaahay ima qorin. Waxaa weeyaan safartan annaga ninba ma rabin, naagaan rabni. Laakiin Dr. Hassan, you are part of us. You are part of us. You have been a gynecologist, and every woman here, she has gone through you.
Kuraha odayga ku hubsada, wax badan uu soo tartamay, wax badan uu dagaalay. Markaan safartan State House inaan ku hubsano, garab nooga noqdo. Daktari, siyaasadda waa dhib badan tahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Nin mutacalim oo NHIF CEO ka ahay oo shaqo badan soo qabtaa tahay. Siyaasadda haddaad bilaabaysaa, waxaa la rabaa Azimio ku jiriya, UDA ku jiriya, UDM ku jiriya, waxay noqdaanba inaad kuro ka barida dadka dhan. Waxa la dadaya waa kuro. Line-upkaadi adiga waa inaad isla dadaydiin kura oo siyaasadda aad isla weydi, aad isla wadiin. Hadda waxaa jooga dad badan oo aspirant oo Azimio ku taagan. Dadkaas kuraha adiga waa u baahan tahay. Waxaa la rabaa kurahooda inaad xodxodato, inaad shukaansata, inaad barida. Markaan mar walba adigoo digtoonaasho ku taagan oo waqti walba digtoonaasho ku taagan oo dhahaysa qof walba kuraan ka rabaa, garabaan ka rabaa, ducaan ka rabaa, codaan ka rabaa, qosolaan ka rabaa, hataa qosolka hataa hiilo wuu galaa. Markaan dhakhtari, ani waxaan aaminsanahay sidaan kuu garanayo inaad Wajeer isbeddel badan aad keenayso. Weli waxaan aaminsanahay xagga caafimaadka oo Wajeer ay aad ugu liidan tahay inaad wax badan ka qabanayso.
Adi inclusivity in ay jirin, Garissana ay inclusivity ay jirin, magaalada kilix countigan NFD ay inclusivity, reeraha degan, qoysaska degan kulligood ay matalaan dowladda countiga, ay matalaan Wajeer kilac ka jira, Wajeer kilac ka jira. Haddana wixii aas Dr. Xasan iyo line-upkiisa wixii ka arki doontiin insha Allah marka la unveil garayna, waxaad ka arki doontiin reer Wajeer khaas eh, cid walba, raay walba, Qoys walba inay ka muuqan doonto, intaasna ku bashaaraysta. Dantiina guud aad ka arki doontiin dowladda Dr. Xasan ayuu dhisi doono, insha Allah, inaad saas ka agatiin ayaan doona. Waxaa kaloo arki doontiin inta devolved function oo health u horey iyo education in waxgalkeeda ayaad ka arki doontiin, maadaama nin waalkiisa ogaa waal kala walaal oran. Ninkaan waxgalkiisa iyo horumarkiisa waa ka aragteen oo malaynaa. He's a medical doctor, he's a gynecologist, he's a health profession. Wax Allah wuxuu bilaabay waa muuqdaa. Marka waxaan u malaynaa inaa Wajeer ay noqon doonto. Inaad saas ogaatiin ayaan idinka rajaya. Marka walaalayaal, aan ku kabnaana dhakhtarka, aan la bilaabno the first step siduu kusoo geli lahay aan la bilaabno. Yidhi rajaw dhiilkaa loo gooyo ani nafta Kenya musharaxaan weli kursiga Wajeerdiisa u yahay. Inaad saas ogaatiin ayaan rabaa. Kalsooni aan inka ware aan ka rabaa. Meel Allahi meeshii salaada kugu qabato baa warkaada la sheegaa. Waxqalkeygana waa muuqdaa. Waxaan u sheegana the women folk ayaan u sheegaa. Waxaan bilaabay six girls secondary schools. Maalin dhaweyd iskuulka u horrey oo 51 girls C+ and above ay heleen, waxaan iskuul aan bilaabay ka mid ah. Markaa saas ogaatiin ayaa la doonaa.
Yangu itakuwa fupi. Mimi kwa jina ni Adan Omar, watu wa Wajir wananijua na jina Eno, sio? Incidentally, ile jina Shuluk mimi ndio nilileta, lakini sasa nimepeana. Kama mnajua, Ambassador Subo alimention hapa 2013, mimi na Rukia Subo, Madam Subo, tulikuwa tumezunguka mwezi 3 Wajir nzima mahali tuko, na namna ya kutafuta kura amenifunza. Kwa hivyo tutatafuta kura kila mahali.
Waxaan idinka codsanayaa ducada inaad noogu kaalmaysiin. Waxaa hadduu shar leeyahay, sharkaasi inuu Ilaahay naga qabto, hadduu kheyr leeyahayna, kheyrkiisa inuu Ilaahayna siiyo. Waxaan filayaa wax kheyr qaba inaan doonayna waxaa si fudud inuu Ilaahay nagu siiyo. Taas waa iga duco, waana iga baryo aan jeclahay inaan Ilaahay ka barino. Aniga hadalka ma dheeraynay. Macallin baan ahay, tababaro macallin baan ahay, maamulaan ahay. Shaqadayda waxay ahayd ammaanadii li'ii dhiiba in liigu imaado. Waxaan qiyaasayaa walaalkay Xasan sidaasoo kale ammaano hadda ka hor kuma uu ceeboobine. Hadda asaga oo da'daa jooga, anna aan da'dan joogo, ammaanadii naloo dhiibay sideeda inaloogu imaani doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaasaan insha Allahu rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum. Wajeer ha noolaato. Wajeer ha noolaato. Wajeer ha noolaato. Bismi illaah. Maxaa yeelay baahida Wajeer, markii hore aniga saddex jeer aan diiday inaan istaago, laakiin hadda baahida oo isbitaalkayga yar oo yar igu imaadaysa iyo gurigayga igu imaadaysa, biyo ha ahaato, cilmi ha ahaado, qof dhintay oo la duga ha ahaato, wax kasta ha ahaadaan, amniga ha ahaato. Maali aniga nin adeerkay ahaa la dilay oo ay Al-Shabaab dishi, nin walaalkayna qoortay ka gooyeen oo madaxa keliya ay keeneen. Marka wax kasta oo la meelmarina, intii dowladda la weydiin lahaa, dadweynaha bulshada la weydiinaa, keena saas yeelana le. Ciddaan ka dhashana ugu badan waa sabuul, wax weyna ay haystaan ma laha. Gurigaan yar oon aniga haystaa lasoo fiirinaa. Marka ya marka walaalahay, dhib weyn aana haysto, dhib weyn aana haysto. Waa inaan ka fikirno fikiraadda. Aniga hadda waxaa sariirteyda iga soo saaray oo marmar, laakiin waan isweydiiyaa, waryaa mawaalinta maxaa kusoo dhexgeli waxaan? Laakiin haddii aan ka jeesto oon meel kale aan maro, oon hadda haddii aan galo masaajid oon Qur'aan iska barto oon akhristo, baahidii weli guriga ay kugu imaadaysa. Marka waa inaan isweydiino su'aal, one question. Waxaa weeye, 20, 40, 50 sano oo hadda ka bacdi ah, nolosheenna haddii aan ahnay xoolo dhaqato, say noqonaysaa? Maxay ilmaheena naga dhaxlaan? Dhaxalkooda muxuu noqon? Kenya way naga tagtay, qofna ixtiraama ma laha. Haddii aan marka aniga aan soo bixinin xushmad darrada ka socoto Wajeer iyo dadweyne, matalan hadda dadaa dhammaanahaya biyo la'aan, cunto la'aan, dowladda hoose oo Kenya wax weyn oo subinaysa ma laha. Maxaa yeele annaga nafteenaan isxushmaynayna oon ixtiraamayn, ixtiraam ma laha meesha, naxtin ma laha. Kuwii wax yar haysta Nairobi ay imaadaan, agtay ay soo degaan. Sida ninkan walaalkay Dayo sheegayo, dadka profilekaada sidaad asaga sheegayo waa un saas weeyaan. Kuwu dhammaana iyo kuwu diyaarad markasta fuula aan noqonay. Marka waa waxa muhiimka waxaa weeyaan inaan ka fikirno dhaqankeenna, diinteenna, dalkeenna, cilmigeenna, dadkeenna, inaan ka fikirno 50, 30, 40 sano hadda ka dambeyso. Waa nagala tega. Kenya way naga tagtay, ma haysano Kenya, way naga tagtay. Marka aniga waxay soo gashay, walaalow, walaalkay, seen yeelaynaa dadkeena? Waxaan isu soo taagay oon governor u rabo waa taas weeyaan. Guri weyn ma rabi aniga, gaari weyn ma rabi. Sariirtaydaan hadda ku jiifaaba iga sii weynaanayso, maxaa yeelay da'daydaa weynaatay. Marka waa inaan taas ka fikirno, ilmaheenna dhaxalkooda muxuu noqon doonaa? Arrinta isbitaalka iyo cilmi isbitaalka wax sahlan weeyaan, maxaa yeelay isbitaalkan Wajeer wuxuu helaa 2 bilyan, 2 billion every year, 2 billion soo ma every year. Aawi lacagta marka? Aawi daawadii? Arrinta waxaa weeyaan administrative weeyaan, waana habeyn doonaa insha Allah. Waxyaalaha kale waa inaan markii meesha aan tagno oon kitiga ku fadhiisto, i imaada marka, i imaada. Aniga waxaan ahdi kaga qaadaa, qof bini aadanna xaq uu leeyahay qof kale ma siinayo. Aniga Xasan ahaana markii dowladda u shaqaynayo oon NHIF u shaqaynayo, waxyaalo badanaa meel maray dowladda. Maxaa yeelay dowladda ma rabto, dowladda waxay mar kasta dhegaysanaysaa dadweynaha. Private sectorga ma rabin in NHIF la habeeyo, maxaa yeelay private sector oo caafimaadka ah ayagaa marka ka faa'iidaysanaya dhimashada, naaqusnimada NHIF. Markaan dhisnay, dowladda ay u tageen, ay dhaheen programkan ma fiicno. Marka aniga culays weyn lii saaray, culays ay dowladda weyn ay saartay aan aniga ku diiday oon meelmariyey wixii dadweynaha ay rabeen. Marka qof shaksi ah aniga ima weydiin karo inaan xaq aad qof kale leeyahay inaan siiyo, ima weydiin karo.
Wajir gubernatorial aspirant Dr. Hassan Mohamed Fuje has today invited Wajirians from all walks of life for an iftar dinner at Arabian Cuisine. In a bid to popularize his candidature, Dr. Hassan said he will soon launch his manifesto and his campaign team will hit the ground. Mohamed Saman, Pioneer TV, Nairobi.